Waa kuwa digsidoodii, qashinkooda waa kuwa, waa kuwa.
Bahma jeerteen, bahma jeerteen, bahma jeerteen, alwarsangeliya saldanadii Daarood. Ka xaabxaabi buu yidhi, ka xaabxaabi, ka xaabxaabi, adaa xulataye, adaa xulataye. Sida aad soo aragtaan waa kaarayaashii yiilay degmada Werwer oo sidooda loogu soo yaaciyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dhulbahanta waxay leeyihiin intaad Dhulbahantaha jooga Hawd ku weerartaan Habar Jecloy, wallaahi inaan lagu leyrsahaynin meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Waa la isku soo dumay haw. Sidoo kaleetood waxaad aragtaan dagaalkii u dhexeeyey beesha Axmed Garaad iyo Habar Jeclo oo lays ceyrsanayo, digsiyadii oo layska tuuriyeysanayo. Sidoo kaleetood waxaad aragtaan beeshii Bahma Jeerteen ee Warsangeli oo wixii ay hub lahaayeen isi soo daba dhigay oo yidhi Allah iyo Laascaano oo taagan. Mar haddii la bilaabay in lagu ugaarsado, weerar lagu qaado Dhulbahantihii hawdka joogay, si aan loogu daahin, si aan loogu daahin Gooja Cadde, waa in aan horta ka bannaynaa. Haddii ay u qabaan Habar Jeclo inay laba furmood fureen, waa inaan labadaba soo afjarnaa bay leeyihin. Saddexdaa muuqaal ee aad kor istaagteen ee aad daawateen ayaan mid mid u dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Horta inta aanan muuqaaladaa gelin, markaan xaqiiqda idiin sheego, dad badan baa iga hari waayey oo yidhi: "War adiga Daarood maxaa ku daba dhigay oo Harti maxaa ku daba dhigay?" Haddaan idiin sheegayaa. Nimanka la yidhaahdo markii ay noqoto Somaliland, markay ay noqoto weliba Isaaq iyo Harti markay noqoto, aniga dhalasho ahaan horta Harti baa ixiga, Harti ayaa ixiga oo waalidkay ah. Anaa idiin sheegayo, ama ka naxa ama ku farxa. Markii ay noqoto calanka loo dagaalamayana, haddana calanka ayagu ay sitaan baa ixiga. Haddaan idiin sheegayaa, weligayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, qof Daarood ah 1000 shilin oo isiisay waa iga hilibka doofaarka oo aan ugu shaqaynayo. Hadda maantay taa ogow. Halkaa haddaan uga tago sheekadii yareeday oo dhalashada la xiriirtay ama calanka la xiriirtay, waxaan rabaa inaan dul tago kaarayaashii degmada Werwer yiilay ee saa loo soo daayey oo la yidhi: "Wallaahi Habar Jeclooy, intaad Hawd ku weerartaan Dhulbahante inaadan Gooja Cadde ku leyrsahaynaha, taangiyaan idinkaga saaraynaa, taangi ayaan sidiisa idiin dardarsiihaynaa, xerada Gooja Cadde caadiyaan u dardaraynaa," yidhi. Taangiyaashii waddaday soo galeen, horta waddaday soo hayaan, waxay u socdaan sidooda sida ay u soo socdaan saf ballaaran inay Gooja Cadde dardaraan horta, oo culayska ay rabaan inay laba u qaybiyaan. Habar Jeclo mid ka mida horta lasoo afjaro. Sidoo kaleetood waxaad og tihiin suldaankii Habar Jeclo wuxuu caddeeyey Dhulbahante haddii laba furun lagu furo iyo haddii saddex lagu furo iyo haddii afar lagu furoba in aanay waxba ka dhibaynin oo 1000 mar Dhulbahanta qaybsamo. Haddana waxayba haystaan hiil Harti, Faqashini iyo Madhibaanay haystaan oo Ilaahay baa garbahooda saa u buuxiyey, taangiyana waa haystaan. Maantay Gooja Caddaa loo sii socdaa. Horta afarta dhinac ayaa laga soo geli rabaa oo maantay waxay yidhaahdeen la isku fadhi maayo, la isku fadhi maayo. Marka qodobkaa kaarayaasha ku dheeraan maayo, ka wareega hortooda adinkaa wacateen ayay maraysaa. Kaa xagga iga dhig. Beeshii Warsangeli, khaasatan Bahma Jeerteen, ayaa hubkooda isi soo daba dhigatay oo caraysan oo dhahayaan Maatadooxa reer Laascaano lagu hayo uma adkaysan karno intaan ka bacdi. Waddada dheeraa la bilqa, saas loo bilqay, boqolaal tignika ah oo wiilal booda sida nooca dallaayadaha ku booda ah oo baabuurka oo duulaaya ka degta ah ayaa la soo diyaariyey. Tignika wada baakad ah oo hadda la soo gaday oo la yidhi gaari damaayo iyo gaari tartaraayo iyo qubqacqacqucqac iyo waxaasoo dhan xagga iga dhig. Walaalaheenna Dhulbahante waa inaan tignika wada cusub oo sidii diyaaradihii u boodoo dhacdaa waa inaan ugu garbaynaa oon ku garba istaagnaa oon gaashaan u noqonnaa. Marba haddii la bilaabay in laba furumood lagu furo oo hawd lagu weeraro ee la rabo in Gooja Cadda lagu nasto, habarteeday ka tahay bay yidhaahdeen. Warsangeli, Warsangeli is not easy, Warsangeli is not easy. Waxaasaa kaa dhiig ah. Waxay la soo boodeen markii shalay la yidhi Dhulbahante, khaasatan Axmed Garaad, ayaa waxaa weerar kula socdaa Qorolugud iyo Maygaag, guud ahaan dhulkii hawdka ahaay oy degi jireen. Hawdkaasuna hawd qadiimiya weeyaan, qadiimiya, hawd qadiimiya. Waa meeshay isku haysteen Cambaro Nuux Axmed iyo Hure Walanwal, ninkii ahaay, ninkii la dhashay Abwaan Xadraawi. Wiilkaa iyo gabadhaa meeshay cayaarta ku tumanayeen ee qarniyo hore, qarniyo hore, qarniyo hore cayaarta ku tumanayeen oo heesaha aad aragteen looga soo gudbiyey weeyaan. Horta hawdka maanta lagu dagaalamayo. Marka beeshii Warsangeli waxay tidhi markii Dhulbahante laba meelood lagu cuni lahaa, meel annagaa ka difaacayna, ayaguna xaggaa how dhaqaaqaano oo Habar Jeclo intay tagaan ha iska soo dhiciyaano. Habar Jeclana haddii ay rag tahay laba how qaybsanto, Dhulbahante annagaa garba taagan, Habar Jeclana Habar Awalna ma garab taagna, Garxajisna ma garab taagna, Sambuurna ma garab taagna, Nabad Jecla ma garab taagna, Arab ma garab taagna, Ayuub ma garab taagna. Wax garab taagan oo dagaalka ku garab siinayaa ma jirto haba yaraatee. Sidaa aawadeed magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool waa la soo buuxshay, jaq waa la soo buuxiyey. Balaayaa ka raacday Habar Jeclo dagaalkaas. Qorolugud inaysan isku furin baa u roonayday. Hadda iyo garab cusub ayaa dig soo yiri. Adaa doortay ee ka daldalo, waa taasahay, ka daldalo adaa khayaar leh. Halkaa haddaan uga tago Bahma Jeerteen iyo beeshii Warsangeli, sida aad soo aragteen meel hawd ah oo geedo hoostood ah ayaa la isku ciirsanayaa. Alaabta meesha dhooban ood aragteen iyo digsiyada la gargaraacayey, raashinka geedaha hoostooda yiilay, horta waxaa laga ciirsaday wiilashii Habar Jeclo ee beesha Isaaq oo maagay. Dhulbahante meeshaas ayuu ku sii foogan yahay oo meesha waxba kama joogaane, meeshaan intaad qabataan ku diirta. Laakiin kobtaydii ma aragtay baa ka dhacday, hawadaa loo diray ayagii dhammaa. Hub iyo risaas, maal wixii ay haysteen waa laga reebtay. Digsiyadii ay badarka ku karsanayeen ayay wiilashii Axmed Garaad maantay badarka ku karsanayaan. Badarna uma baahan inay doontaane, kii ay Habar Jeclo ka daadsadeen ee meesha iska yaallo geed qansaca hoostiisa iska tuban ayay u tageen, ayay iska karsanayaan. Geel dhaylo ahna waxaa looga soo quminayaa meeshaas Laascaanu saas isaga tuban yahay. 10,000 oo qaalmood oo dhaylo ah ayaa saas loo soo tubay magaaladii Laascaano. Asaa subax kasta xataa reeraha caadiga ah hilib dhaylo geelay iska daliiqayaan iyo caano, luqmaduna jeegagay iskala taalloo, taas haaman baa loo bedelayba. War nimanku xoog badanaa, war nimankii Harti ahaay horta isnod easy, wax caadiya ma ah. Kobtooda lama ila karo, cimaamadoodana lama haysan karo. Hartiyow, mar haddii aad iska qaban lahaydeen hal Siciid Cabdulaahi Deni kaliya, haddaad iska qaban lahaydeen, wax walba waa idiin hagaagi lahaayeen, wax walba way idiin hagaagi lahaayeen. Laakiin wax kasta waxaa idinkaga ciyaaraya Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu Qaatuma waan taageersanahay. Reer abootadeey sidooda dhanba madaxay ii saaran yihiin, horta madaxa dushiisa ayay ii saaran yihiin. Laakiin siyaasadu waa balaaye qabtee, Siciid Cabdulaahi Deni yaanan taageersanayn haddaan idiin sheegayaa. Ah, Laakiin inta kaleetooda, Hartiga kaleetood waxa ay wadaan waa taageersanaa, 100% waa taageersanaa. Waxaan rabaa beelweynta Habar Jecel inaan fariin u diro, fariin ayaga anfici doonto inaan u diro. War Habar Jecleey, nimanku waa idinka badan yihiin, waa idinka xoog badan yihiin. Meel kastana garabaa ka soo booday. Meel kasta markii la maqlay Habar Jeclo Axmed Garaadkii how deganaay ayay weerar ku qaaday, meel kastaa laga soo booday. Ciidamada dallaayadaha ku booda ayaa soo daatay. Wallahi waxaa loo degdeg leeyahay, waxa Gooja Caddan loogu degdeg leeyahay waa adinka, waxa hawd lagu dardarayo waa adinka, waxa digsiyada laga daadsanayo raashinka hubka waa adinka. War ka jooga, war ka jooga, dagaal waa lagu gaabtaaye ka jooga, war ka jooga. Wax badan baa idinkaga digaya, ka jooga. Garab Muuse idin siin maayee, ka jooga. Wiil dhintay, wiil dhintay wax sooma laabto. Waxay yidhaahdeen dumarku, waxay yidhaahdeen nin xawaal tagay oo xidki aadan la waayey, mar hadduu xawaal galo oo ciidda lagu xaaro, dib dambe uma sii arkaysid. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Dagaal aan Isaaq idinkula jirin ha ku wiil beelinaa, intaasaan idin leeyahay. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay guulaysta, garabaad hesheene guulaysta. Guul iyo gobonnimo waa garasho iyo gallad Eebe. Waa ku mahadsan tihiin inta isoo daawanaysay iyo intii aan isoo daawanba. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.